Halkan waa janalka wararka Soomaalida. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo kulankii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kulankooda kaga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale waxay kulankooda aad kaga hadleen is hor istaagii lagu sameeyey iyo xanibaadii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanada sidoo kale waxay kulankooda kaga hadleen mas-uuliyadda ku aadan arrimaha ka socda dalka iyo sida ay ugu gaabiyeen la xisaabtanka xukuumadda. Sidoo kale waxay aada uga hadleen in ay waajibaadkooda ka gutaan arrimaha dastuuriga ah oo ay ku dhaqmayso xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa kulankooda markii uu soo idlaaday waxay soo saareen war-saxaafadeed ay xukuumadda Soomaaliya ku farayaan in ay ilaaliso dastuurka dalka. Sidoo kale war-saxaafadeedkaas waxay ku sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay si bareera u jebisay dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u yaala. Sidoo kale waxay aada uga hadleen arrimaha la xiriira socdaalka iyo xayiraadda la saaray maamulka Jubbaland. Waxay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ku eedeeyeen in ay sameeyeen khiyaano qaran, sidoo kalena aysan hogaamin karin dalka. Xildhibaanadu waxay sheegeen in xukuumaddu ay ku guuldareysatay gudashada waajibaadka loo igmaday, sida amniga, wada shaqeyn dhexmarta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, dib u habeynta qabyatirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dhamaystirka hay'adaha dastuuriga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira garsoorka. Xildhibaanadan ayaa war-saxaafadeedkooda ku cambaareeyey ku tumashada dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka iyo ku tagrifalka awoodeed oo ay sameynayaan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo awoodda ay u isticmaalayaan dadka ka aragti duwan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyay in xukuumadda ay ku kacday sidoo kalena ay baal martay sharciga dalka, maadaama ay xayiraad aan sharci waafaqsanayn kusoo rogtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay kulanka ayaa waxa uu aqriyay war-saxaafadeedka ay si wadajira u soo saareen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan idinka akhriyayaa warmurtiyeed ka soo baxay kulankii xildhibaanada ee maanta, wuxuuna ku bilaabmayaa: Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha ad adag ee dalku marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdabajoogga ah ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas-uuliyaddoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda, waxayna ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadkooga dastuuriga ah iyo madax bannaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerkaa ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka ah u xuseenna waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada afraad iyo 87aad faqradiisa koowaad; wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad; mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo 50aad; kala madax bannaanida hay'adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 97aad, 99aad iyo 106aad; xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21aad. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay Gudashada waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga, wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hannaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay'adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan ku tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee qaranka. Xildhibaanadu waxay si gaar ah cod dheer ugu cambaaraynayaan xayiraadda lagu soo rogay shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland, waxayna ka digayaan in cunaqabataynta iyo waxyeelada shacabka loo adeegsado ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo hay'adaha dawliga ah sida hay'adda duulista hawada iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xildhibaanadu waxay si adag uga digayaan haddii ay sii socdaan arrimaha kor ku xusan inuu khatar geli karo hannaanka dowladnimada iyo masiirka qaranku. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ay gutaan xilka ummaddu u igmatay ee ay u dhaarteen, haddii kale ay talada ku soo celiyaan shacabkii doortay. In loo saaro guddi ka kooban labada gole oo baaritaan ku sameeya waxyeelladii bani'aadanimo ee ka dhalatay cunaqabatayntii la saaray shacabka Jubbaland. In si shuruud la'aan ah loo qaado xayiraadda iyo ciqaab wadareedka la saaray shacabka Jubbaland. In xuquuqda iyo maamuuska ay leeyihiin madaxdii hore ee qaranka soo martay ay tahay laguma xadgudbaan. In shacabka ku nool gobolka Banaadir jidadka loo furo si ay noloshooda u raadsadaan. Gebagabadiina xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in xallinta khilaafaadka ragaadiyey dalka iyo taabagelinta geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya talo qaran oo loo dhan yahay laga yeesho. Waa mahadsantihiin.
Kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay culeys badan saartay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland lana joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in dib u dhac uu ku yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 26-da bishan ayaa lagu ballansanaa in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa dib loo dhigay waqtigii ay dhici lahayd xafladda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka. Ilaa iyo hadda ma jirto waqti rasmi ah oo loo qabtay inay dhaceyso xafladda, balse warar aan helnay ayaa sheegaya in laga yaabo in toddobaad kadib ay xafladdu dhacdo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xayiraad dheeraada oo dhanka hawada waxay ku soo rogtay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmooda aysan wax diyaarada degi karin magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyn ayaa keentay in xafladda caleemasaarka ay ku beegan tahay 26-ka bishan, sidoo kalena dowladdu ay dooneyso in saddexda maalin oo ay ku jirto maalinta ay dhaceyso xafladda caleemasaarka in la xayiro dhammaan duulimaadyada Kismaayo. Waxaa weli taagan doodii ka dhalatay xayiraadii la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo diiday inuu u safro magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay ku tumanayso dastuurka. Ugu dambeyn, taliska booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray arrimaha la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho. Talisku waxa uu sheegay in wax badan laga bedeli doono amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena ciidamo gaara lagu wareejin doono amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa warbaahinta u sheegay in isbeddel weyn uu ku sameeyey hanaanka loo sugayo amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in la kordhin doono howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, sidoo kalena bara koontarool oo cusub laga sameyn doono magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dhowaan uu tababarka u soo xiray, in lagu wareejin doono amniga caasimadda, sidoo kalena ay ka shaqeyn doonaan sugidda amniga. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.